Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ee geesay gobolka Gedo, kuwaasoo haatan lasoo warinaya in dhaqdhaqaaqyo xogan ay ka bilaabeen halkaasi, iyadoo la sheegay in dabadejintooda aanan lagu wargelin Jubbaland oo haatan khilaaf xoogan uu kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadan oo ka tirsan qeybta 43aad ee xooga dalka ayaa gaaray degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo la sheegay in fariisimo cusub ay ka sameysteen. Saraakiil ka tirsan militariga ayaa sheegay in ciidamadan halkaasi loo geeyey inay qaadaan duulaan ka dhan ah Al-Shabaab, iyagoo diiradda saaraya qeybta koonfureed ee dalka. Ciidamadan oo la sheegay in aanan lagu wargelin maamulka Jubbaland dib u dejintooda ayaa u muuqata in dowladdu ay qaadayso tallaabo militari oo ka dhan ah maamul goboleedka ah Jubbaland. Xaaladan ayaa haatan mid aada u kacsan, waxaana gobolka laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ka dhashay ciidamada ee dowladda dhexe geysay aagga degmada Ceelwaaq. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Jubbaland oo ku aadan dhaqdhaqaaqa militari ay dowladda ka bilowday gobolka Gedo. Si kastaba, arrimahan ayaa kusoo aadaya kadib markii ay ku guuldareysteen dadaalo dhexdhexaadin ahaa oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Kenya si laisugu soo dhaweeyo Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Mana jirta ilaa hadda wax kasoo naasacadaaday. Rooda Taakileh, warbaahinta Goobjoog.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.